Xubinteena toddobaadkana, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan nolosha dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Finland. Waa kan wariya Bulqaas oo isagu kaamarada la dhex maray soona odorasay xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Finland.
Halkani waa magaalo xeebeedda Helsinki oo caasimad u ah dalkan waqooyiga Yurub ku yaala ee Finland. Marka aynu eegno dhinaca beesha hayaantay waa Soomaalida, waxaa dalkan ku nool dhowr iyo toban kun, kuwaasi oo ugu badnaan ku nool magaaladan halbowlaha u ah dalkan ee Helsinki iyo magaalo madaxda labaad oo iyana lagu magacaabo Espoo. Maxamed Cali Cumar waa wiil dhallinyaro Soomaali ah oo da'aadda 30 waxaan badnayn kor u dhaafay. Maxamed waxa uu degan yahay magaalada labaad ee dalkan Finland ugu weyn ee Espoo, waxaana uu ka howlgalaa xafiiska urur Soomaaliyeed oo ka shaqeeya isdhexgalka dhallinyarada. Maxamed waxa uu iiga warramay nolosha Soomaalida Finland iyo caynka ay tahay.
Nolosha waxaa loo qaybiyaa qaybo badan. Inta aas-aasiga oo rasmiga waa haystaan dadka Finland ku nool. Brofesoraan leenahay, waxaynu leenahay ardayaan leenahay, waxaan leenahay dad practical aan leenahay ee waddankan ku dhashay, qaar waddankan ku soo koray. Nolosha waa high class, meeshii la rabay ay taagan tahay. Nabad fiicanna waan haysanaa, nadaafadna waan haysanaa. Soomaalida halkan cadad ahaan aad bay u tiro badan yihiin.
Marka la eego noloshan wadamada Skandinavianka ama aan idhaahday qurbahoo idil, aad ayay uga duwan tahay tii Soomaaliya. Halkan ragga caawimaad badan oo dhinaca nolosha guriga ah ayaa looga baahan yahay.
Haddii aan soo qaato nolosha gurigoo kale, waxyaabo badan ayaa jira u dhexeeya, farqi u dhexeeya xilligii aan waddankii joognay iyo waddanka markaynu aan imaanay. Yacni waddankan waxaynu ku baranay in gabdhuhu caawinaadii, inkastoo diinteena ay dhigto oo awalba hore aan u garan jirnay, balse waxyaabo badan oo inoo saaciday inaan gurigeena uu dhisnaado waxaa ka mid ah inaad jikadii aad qayb ka qaadato, aad hawshii wax ka qabato, caruurtii inaad geysato xanaanadii, iskuulaadkii. Yacni isku soo duuduub, ujeeddada yani aan ula jeedaa waxay tahay shaqada guriga. Yacni Soomaalida aad bay ugu adag tahay in ay la sheergareeyaan ama ay wax la qabtaan dumarka, balse annaga alxamdulilah Ilaahay wuu noo gargaaray oo dadka waxaynu ku jirnaa caawinaadda fiicano oo aan isleeyahay maantay noloshan way ka bixi karaan.
Xilliga firaaqada ee dadku inta badan ka nastaan shaqada iyo iskuullada, waxaa dhallinyarada iyo odayaasha Soomaalida Finland ay had iyo goor isugu yimaadaan goobo ay wakhtigooda ku qaataan. Waa kan mar kale Maxamed Cali Cumar oo arrinkaasi ka warramaya.
Xilliyada firaaqada aan leenahay waxaan isugu imaanaa meel ay dhahaan ama meel la yidhaahdo Nuorisotalo ama meel dhalinyarta isugu imaadaan oo lookaala, halkaasoo aan ku wada cayaarno kubadda miiska iyo maxaa la dhihi jiray baashan kubad kale waxaa jirta iyadana miiska ka mida, iyo waxaan kaloo cayaaraan dhalinyarta ama cayaarnaa PlayStationka. Dhalinyar qaar ayaa jira, ayagana waxay xiiseeyaan maadaama ay ciyaaraha adduunka ay socdaan ama Champions Leagueaha iyo maxaa la dhihi jiray. Marka hadda xilligan lagu jiro ciyaaraha adduunaha socda, ciyaarihii adduunka ay xiiseeyaan, qaarna ciyaarahaasay daawadaan. Halkaasaa marka buskudkeena iyo cabitaankeena iyo sharaabkeena aan soo qaadanaa, meeshaas ayaan isaga caweynaa ilaa iyo habeenkii xili dambe. Marka weekendiyada waaba ku dahnaa badanaa, asxaab baan leenahay oo gawaari wataan, nin walba gurigiisaa la geenaya.
Daahir waa aabba Soomaaliyeed. Waxaan isna kula kulmay mid ka mid ah goobaha dhallinyaradu isugu yimaadaan, waxaana uu iiga warramay goobtan.
Reer Finland haddaan nahay annaga, markaan firaaqada nahay, waqtiyada aan firaaqada nahay, halkan ayaan isugu nimaadnaa. Carruurtayna waxay ku dheelaan meelo badan sida gameka, waxay cayaaraan oo kale biingaha. Innagana maaragtay halkan ayaa waqtigeenna ku qaadanaa.
Isboortiga waxaa inta badan la sheegaa in uu xudun u yahay isdhexgalka bulshada. Haddaba Soomaalida Finland sidee bay isku yihiin dhinaca isboortiga?
Waddankani waa waddan qaboow ah, sportiskana aad baa loogu baahan yahay. Waxaa jirta, haddii aan soo qaato tusaale ahaan xilliga kuleelaha oo kale, haddeertaan oo kale qoraxda markay jirto, dhalinyarta bannaankan u baxanaa oo kubaddaan cayaarnaa. Waxaa la qabtaa tournaments ama koobab loo bixiyey Somali Cup, meelo kala duwanaa lagu qabtaa. Haddii intaa laga soo tago, waqtiga winterka waxaa jira koobab gudaha, Koobab gudaha waxaan ula jeedaa gudaha lagu cayaaraa, maxaa yeelay dibadda baraf baa da'o, cidna ma soo bixi karto. Gudahaasaan ku cayaarnaa. Marka isboortiga waa aas-aasiga amaba aan isleeyahay maanta bulshada caafimaadkooda inta ay sameeyaan caafimaad baaba ugu jiraba.
Sidoo kale Maxamed waxa uu ii sheegay in dhinaca ganacsiga ay Soomaalida Finland aysan ku liidan, waxaana qudhayda indhahaygu ay qabanayeen dukaamo iyo goobo kale oo ganacsi oo Soomaali ay leedahay, taasoo la odhan karo waa arrin lagu faani karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka taagan doontii aan dib ugu guryo noqon lahaa. Waxaan reer Finland aan leeyahay baraare ku waara. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Helsinki, Finland.